Adiga haddaa raalliyo tahay, maxaa lagu soo furay?
Hortay Dhegayso qalbi, sameecada ku xidhiidhso.
Ani samacada adiga bacadaha geysan jirto, niikin jirtay, muxuu ninku kuu soo furay, walaale?
Heedha, anigu hal talaan ku siinayaa: inaad niikisid haddaad doonaysid ninkiina aad jeceshay, ninkana ku jecel yahay. Gabadhay, social mediahan iyo 40 islaamood waxba kuu tari maayaan. Sameecadaha intaad halkaa ka shidatid oo aad suuliga gashid oo aad soo meydhatid ood waxaan ku dhisi soo qurux badnaysid, habeen kasta waa in lagu jeclaadaa, sisteray. Maaha jacaylku ayna taagay maaha. Habeen kasta waa in lagu jeclaadaa. Niikada iyo mujabaxsi baad u xiistay halka adiga iyo odaygaaga wada jaasa 9000 oo fiidoo iska duuba. Galarigaaga ku haysto.
Adiga muxuu kaaga tegay ninkaaga? Ii sheeg adiga, maadaama social media isticmaalin beriga raalliyo ahayd, muxuu kaaga tegay, walaale, ninku? Because nimanka fiiri, aniga waxaan aaminsanahay horta maskaxdeyda aaminsantahay. Fiiri, waxaan ku dhahay hal sana isla noolay ninka, laakiin hal sana kabacdi maanta yimid social media iska daa, intaasoo sano ila noolaa waan ku jiray meesha. Okay, socotee, haye.
Waa wadankii qurbahaan soo galay, xubiyay. Wadankii qurbaha markaan soo galay, aan xoogaa isaguna waa iga soo dabahaaday. Adigu waa isku nimi, maasha Allah, tabaarakallah. Adigu waa isfahmi weyne, waa ku kala tagna, waa kala dhaqaaqna walaalkay. Walaalkii markaan kala dhaqaaqnay, aan dib baan ka wada xidhiidhna. Marka habeentan Talyaani aan soo galay ayaa waxa dhacday uu isaguna Yurubta wuxuu igaga soo horeeyay adigu ilaa meelaha waxaan waxba ahayn, waayo anugu in badan baan iska joogay Suudaan, Khartuum. Marka waxaan soo galay wax nabsi nabsi, hal nabsi baan galay. Qofkaa horta waxaan ka tegay isagoo aniga i jecel. Laakiin anigu xasuusahaygii markaan dib u celiyey amba aan dib isku xisaabiyey, qofkaasu been kuuma sheegayo, jacayl intuu qof bili-aadana naftiisa halis geliyey buu aniga halis naftiisa ay u gashay aniga dartay. Marka waxaa dhacday inankii sidii u soo baxdo, qurbihii baan wadanay, qurbihii baan iska imi. Haataa waxaan gaadhay heer qofka aragtidiisa, dadku waa iska xumaaltashiil oo de waad iska aragtay, laakiin anigu go-aan baan leeyahay: qofka haddii aan maalin aan wax ka tabdo oo calool xumo calooshayda iigu jirto, waxaan jecelay qofka inaanan dib dambe xasuusihiis aanan u arkin. Marka inankii wallaahi muddo dheer aniga dartii buu guursan waayey, aniga dartii buu u balanbalay, aniga dartii buu dhibaato badan u maray. Anigii waan iska cararay. Halkan baan, ma garanaysaa, qof dhan baa meel ii taagan, qof dhan baa noloshiisii aniga mooyaane qof kale ku seef garayn. Anu markaa waxaan galay jacaylkii waktigaa aniga i hayay ool intaan duuduubay baan waxaan ku riday meel xabsiya. Waxaan iska xidhay wax kasta oo contactkigiisiiya. Waxa aan iska xidhay ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Waxa aan iska xidhay qofkaas wax kasta oo iga soo geli kara isaga. Waxa aan iska daayay xataa inaan ilmahayga la hadashiyo. Aan markaa dhibaato oo dee magaranaysa aan saas oo dhan dee magaranaysa qofka maadaama aan jacaylkii aan jeclaa oo dee aan wax ka qoonsaday ii qalmi waayey, dee anigu halkaasaan ka maraa. Marka qofkaasu wallaahi been kuma sheegayo, weligay soo qofku dumarku soo ninkii naagtu markay isqabaan ay guri wada joogaan, hataa soo erayo dee kuma wada hadlaanoo dee nin iyo naagtida way islaayaan, soo maaha? Sida caadiga hataa waxaan kugu dhaaranayaa inankaas inaan weligay erey yar oo xun ii quudhin.
Maasha Allah, wiil fiican buu ahaa.
Inaan anigu markaan badda ka soo baxayay inuu lacagta faalmigiisa qayb ka mida anigu aan kusoo tahriibay. Inaan maxay ahayd toolay qofkaas dhif iyo dheef bay la soo qaybsaday, inaan anigu kusoo danaystay, inaan anigu dulmi fara badan ka galay. Dulmigii aan ka galay isaguna hal waxbuu ku lahaa oo waxyaabo de barfaad oo halkan laga sheegi karin baa jirta oo ii sikrayda. Laakiin wallaahi figlish i aamin, calaashan bili-aadanku horta intay waxa haystaan ma haystaan oo de ma arkaan, laakiin bili-aadanku inta ay nolosha haystaan Ma ilaashadaan, ma ayn dacalaashan. Anigu kolley go'aamadayda aad adag iyo hadalkaa dee waxyaabo yaroo aan tirsanayo mooyaane marka laga reebo, micnihii de qofka aad baan u jeclaa, laakiin jacaylkayga waan xakamakeeyey. Qofkaa wax kastoo iga soo gelayana waan iska xidhay. Xilligaa aan kuu sheegayna xilli xun baan ku jiray. Safar baan ahaa, mustaafir, Afrika ku cusub tahay, ilmo yar ku dhashay, ma garanaysaaye, ilmahaygii focuska saaray, ilmahaygii korsaday, ilmahaygii meel ka soo saaray say maasha Allah. De adigu noloshaydan iska watay, inaan iska gurguursaday, inaan iska danaystay, inaan anigu nolol raadsaday. Inankiina ilaa hadda uu anigay sugayo. Marka xalay waxaan la ooyay wax kale may hayn. Aan fiidowga saakan duubay, saaka markaan duubay xalay toole heesta ayuu ii soo diray. Waxaana uu ii soo qoray, walaal, ereya sidana tolmaajiska haddaan soo dhiga dee seen usoo baabin karaa? Ma soo baabin karaan u malaynayaa magaca.
Inoo sheeg, caadi waaye.
Ilaahayna waxaan kaaga rajeynayaa wax qurux badan, wax kastoo aad jeceshiin inuu Ilaahay ku siiyo. Noloshaada waxaan kaaga rajeynayaa inaad wax Alla ku dhibin inaanu Ilaahay ku tusin. Waa kow. Anigana bliis biguri waxaad iigu soo ducaysaa inuu Ilaahay qalbiga Alla iga kaa reebo. Laakiin biguri guushaadu waa guushayda, markastana waan kugu faraxsanahay, laakiin bliis qaladkaad ii haysatay i cafi.
Sax.
I cafi, ma fahamtay? Alla walaaloogaye waaye sidaan yeela. Qaladka aad ii haysatid Ilaah baan kugu dhaariyey walaal, i cafi biiguudhi. Cafis baan kaa dalbanayaa in badan. Markaa inankaasu mar kasto oy hees calaacali soo baxdo wuu ii soo diri jiray, laakiin aniga imay damqi jirin. Laakiin heestii xalay soo baxday, walaalay, jacayl bay igu sii sibaan wuxuu yar dardareemayaa. Qofkaas nafsiyadiisu waa igu dhaceen. Balaayan madaxa la galay, rag kala walwalan baan soo guursaday, balaayo iyo baas iyo inkaaraan dhex galay. Qofka wanaagsanaa ma garanayo. Qofkiina anaa iska ma garanaysaa, still qofku waa jecel yahay xubiye. Talaan ku weydiisanayaa saaxiib, saaxiibaday baa tahay. Markaa saaxiib, maadaama tala ku weydiisanaya waxay tahay qofka ilaa iyo hadda jecel ee i danaynaya ee aan weligay hadal xun iyo odhan oo noloshayda qayb ka mida inaan Yurub soo galo iga soo garab istaagay, ee waxaasoo hiila ii muujiyey, in adeeroy nafsiyadiisana waa igu soo dhaceene. Qofkaasina weli naag kalena ma guursan, aniga mooyaane naag kalena ma. Waxaanu iigu yidhi haddii kumanaan sheekada markaa iga yaabisay jacaylka igu beertay waxay tahay, wuxuu igu yidhi Najmay buu igu yidhi, anigu aragtidaadaa iga badan.
Sax.
Marka anigu mar kasta meel kasta uu igala soo hadlo block baan saari jiray. TikToktayda block baan ka saaray, meel kastaba block baan ku dhejiyey. Marka wuxuu waxaan iiga soo qorqorayaa waa lambarka walaashii, ma fahanta? Uu heesta hataa iiga soo dira, walaashiina igumay jirin. Waxaanu igu yidhi aniga aragtidaada iga badan, ma fahante? Weligeyna wuxuu igu yidhi waan ku jeclaan doonaa, laakiin ogow buu igu yidhi inaan wax hal wax baan rabaa inaan kuu sheego. Ii sheeg baan ku yidhi. Marka waan call baan u diray. Wuxuu igu yidhi iyo xili dambay ii tahay buu ii soo qora. Marka waxaan rabay bal inaan ka warramiyo oo bal aan ka hadashiyo, moogtaha. Marka xilligan wuu ila hadlaya waa 11-kii xalay uu heesta hataa ii soo dira. Marka waxa dhacday waan garaacay. Wuxuu igu yidhi xilli dambay ii tahay, walba faamiligoodi iyo reerkoodina way malaa ma garanayo, way la wuu la joogaa. Marka waan ku saakana uu iigu soo celiyo xilli dambay ahayd oo kuman celin.
Soo cesho Najma ninka.
Xilli dambe igu soo celiyey. Markaa wuxuu igu yidhi hal wax baan rabaa inaan kuu sheego maantan. Markaa ismaqalnay duhuradii markay ahayd. Wuxuu igu yidhi inaan ku jecelahay ogow.
Ee soo cesho de ninka. Wallahi soo cesho. Wallahi.
Yaa.
Oo blockgana ka qaad, Ilaahay.
Ka qaad, soo cesho ninka.
Blockga maad aragtay adduunka qofku doonayo lambar kale kaasoo codsaday? Wallaahi wax ka fiican ma lahan. Qofka weligaa block lama saaro qofka dad mar nabsi.
Ha, ninka
Yaan baa ogey xagga ilmaha iyo waxaasa. Dee ilmihiisa.
Curadka.
Haa, markaa uu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, "Ilmaha adaa ka qiimo badan, adigoo caafimaadkaagu happy ma yahay?" Marka ereygaasaa xoog ii dhaawacay.
Naxariis badan yahay ninka.
Ya.
Wallahi aad buu naxariis badan. Hadduu adiga fiiri kuu naxariis badan, kuu fiican yahay oo aragto qofkaas agtiisa farxad haddaa ku helaysid, soo ceshaan ku dhihi aniga ya.
Because horta adaa ku watay.
Walaalo, qofkan shalay Hubeeyey, sideeban u hor istaagay?
Dhegeysa, anaa kuu sheegaya, nabsigu dadka dhan wuu
Aniga camal ka cadaa lagaa yarsiin, alxamdu.
Wiilkan waa wiil ay horay isku soo qabeen, waa wiil ay awlaad ka dhaxayso, waa qofkii ugu horreeyey guursato.
Uma helaysid ku fahmayo oo ku garanayo qofka adiga runtaa tahay. Qofka like nimanka marka hore nimanka marka hore waa u qosle, like kor unbay kaa garanayaan, laakiin qofkan waa qof adiga ku garanaya, ma fahantay?
Baad nolosha
Isagoo
Aniga hadda jacayl kaleba wuu igu dhici laayahayba ilaa iyo hadda. Aniga lafteedu waan jeclahay, ma fahantay? Aniga lafteedu waan jeclahay ilmahayga aabihii, respect gooniya baan u hayaa aanan ragga kale ee ilmaha aan iska dhalnay aanan u haynin. Wuu igala qiimo badan yahay nin kasta oo aan soo guursaday amba nin kasta oon guursan doonaba, horta uma dhigmo. Laakiin niyow, meesha waxaa taagan inaad yar fahantaan baa fiican. Anigu shalay waa xumeeye, haddana waanan jeclahay, laakiin haddana hal action baa meesha yaallo oo qofkii aan shalay xumeeyey sidee baan haddana mar labaad aan ula midoobi karaa? Ma garat? Oo igu yara adagta.
Aniga intaa xumeeyey anaa kuu sheegay.
Cabsi baa Cabsi baa kaa haysa.
Qashmaba u noqonaysa ninkaas, ma ogido.
Qaaday walaalo.
Ya.
Haye, ku soco bal, qalbi.
Qalbiga ninka horta aniga isaga like isaga aad ii jecla, ma fahantay? Marka hore so waa in naxariisan jirin, nin naxariis badan. Anigana wax kastuu ii samey, even xataa cunto ma karin jirin, okay? Cunto intuu soo sameeyo imdoo afka saa iga gelgelin jirin wax walba. Like aad buu u naxariis badnaa, khaas ahaan markii oo Axlaam la qaatay ahayd, aad aad buu ii garab taagnaa, ma fahantay? Yani si kastoo aniga ee farxad ii sameyn lahaa uu sameeyey. Isaga like jaceylkiisa ani ma dareemaynin, okay? Ani ilmo yar ah u arki jiray, like waan yasi jiray, ma og ma yasi jiray, ma xumeyn jiray, ma og, bas qiimo ilama lahayn, macaankana ma dhadhaminayn jaceylkaas, ma fahantay? Because anigoo iska dhadhaawacsan buu imiday, like saasoo attention ma siinin jaceylkiisii.
Sax qaali.
Kabacdi adiga marka isla noolaanay 6 bilood ayuu oo guriga waxaa dagaal baa dhacay, waa isdagaalay. Anigaa keeri, waxaan keeri, "Ilbaabka iga bax, ma fahantay? Kuma arki karo dib dambena gurigeyga hay." "Maxaa kugu dhacay?" buu dhahay. "Waxba kaama gelinaan keeri de, khalaas dee, way dhamaatay." Intaan fududaaday ninkii ceeriyey. Adiga markaan wiig joogay kabacdi waxaan ogaaday ninkii inaan aad u jeclahay. Intee aaday naagta wuxuu sheegaya?
Soo galay qalbi, soor.
Waxaan ogaaday ninka inaan aad u jeclaa, ka maarmi karin, okay? Markaas kelinimaan dareemay guriga dhexdeedii, keligayaan noqday, like waan isku yar bubuuqay, ma fahantay?
Sax.
Kabacdi baan qacda waa raadsaday dee ninkii. Markaan raadsaday waa raali geliyey, sorry baan ka dhahay wax kastoo dhacay, like waan ka xumahay inaan ku ixtiraami waayey. Waayo macaan, horta maalintii u horeysa u iswawaalay, u ismacaaneeyey. Maalintii labaadna u ogolaaday inuu soo noqdo. 4 saac, 5 saacan kolkaas kuu jirnay. Kabacdi wuxuu dhahay, annagoo isla sheekaysanayno, haddana wuxuu dhahay, "Ah, ama idhaawacdaa?" Like disrespect buu ila dhaqmay, okay? Disrespect waa taqaan sama hino?
Iya.
U qalmin oo nafteyda u qalmin buu idhahay. I don't need inaan meesha ka sheego. So hadalladaas markuu idhahay waxaan kiri, "May maqlaysaa walaalow? Ani jecelna kama soo dano, waa buwaalan yahay ba, ani qof waalan ba ahay, ma fahamta? Waxba ma fahmaan kiri, maba ku jecli because disrespect igu samaysay, farahan kaa qaada, idhaaf." Because waxaan dareemay like nafteyda inay isaga ka muhiimsan tahay, ma fahantay? Qiimahayga inay isaga ka muhiimsan yahay. So ma qaadan inaan u calaacaluu rabay. Isaga wuxuu rabaan kuu sheegaa, Najmaan. Markaan kiri waan kuusoo noqonaya, raalli aho, wuxuu rabay inaan ooyo, inaan dhulka isku dhigo, inaan like wuxuu isagu dha: kow, TikTok ma geli kartid; labo, meesha ma aadi kartid; saddex, waxaas ma samayn kartid; afar, amar like qofaa aqoon uu igu noqday, ma fahantay?
Sax.
Kabacdi intaas saa u fiiriyey, Najmaay, wax walba saa isku fiiriyey, aan dhacabiye. Horta waa ogolaaday maalintii koowaad.
Okay baan ka yiri, TikTokna ma aadayo, live dambe ma soo furanayo, fiidiyodiian ka guray, marwo sharaf laa noqonaya, ma fahantay, gurigeeda dhaqanayso. Wiilkii wiif jug haddana waa isku noqonayso mahayno.
Haa.
Kabacdi waxaan ka yiri dee, waxaan ka yiri maalintii adi hal maalin bilaa TikTok baan joogay, waa caajisay.
Waan xasuusta.
TikTok waan ka baxay, ninkii wuxuu dhahay TikTok ka bax, ma fahantay? Marka hal maalin baan ka maqnaa, Najmaay. Guriga dhexdiisa u wareegayaano, waxaan sameeyaan garan waaye, waxaan balwadu igu noqday mugdana caytamo oo meelaha ku qaqayliyo, wixii baa la qabsaday ilan 3 sana meesha fadhiyaaye. Wuxuu dhahay TikToka ka bax. Waxaan ka yiri okay xabiibi, amarkaagaa jira, meelna ma aadayo, TikTok ma aadayo, waxa adi dhahday dib dambe u maqlaa. 2 beri TikTok ahaan markaa ahaaday, maalintii saddexaad baan is aragnay. Waxaan kiri abow may maqlaysa, arrin TikTokna kama ahaan karo, raalliyana ma noqon karo, noloshaasa adiga rabtin uma wadi karo, deena dhaafi. Waxaan maxay tahay buuqan iyo cidhiidhigan? Anigu waxaan dareemayba inaa cunaha layga qabanin, ma fahantay?
Sax qaal.
Ani waxaan soo taagnaadayba jacayl maba rabiba, ma fahantay?
Haa.
Ani waxaan kiri ani waan jeclahay ninka, of course waan jeclahay, laakiin disrespect waaye in aniga afaarayga la galo mugdo.
Walaale, aan kuu sheego. Horta noloshu social mediaha maaha, ma Faham.
Maaha. Laakiin de waan ku jiri karaa.
Sababaad ugu jirtaa.
Qofka wuxuu igu bartay, fiiri, aniga meeshan uu igu bartay, ma og tahay?
Anigu soo Najmo ma ihi?
Ah.
Soo inantaa halkaa joogta ma ihi maanta? Maanta qofkan jecelay hadduu igu dhaho social media iyo aniga na kala dooro, isagaan dooranayaa, ma fahante?
Ma dooranayo ani, ani waan dooran karin.
Aniga hadalka iga bax, waa ku siinaa. Anigu maanta waa laysoo qabay, haddana gabadh carmara baan ahoo social mediahii baratay, laakiin waqti xaadirka anigu lay qabay haddaan kuu sheego, social media wuu jiray, laakiin maan aqoon sida WhatsApp loo isticmaalay, maan aqoon. Isagaa ii soo dejin jiray sida Gmailka loo furto, passwordkan ilaawi jiray, isagaa ii hayn jiray. Aan wax been kuma sheegayo. Horta anigu hal nin, laba nin baan qurbaha ku guursaday. Laba ninka aan qurbaha ku guursaday, marka inankayga weyn aabihii laga reebo, kaa dambe waaba iska caadigo, isagu nin dee caadiga buu iska ahaayo Yurubiyaana halkaa ka kaalo, laakiin wiilka Soomaaliga ayaan isqabnay baan warkaaga sidaa Snapchatanoo isticmaalaya baan isbarana oo naagaha isbabina oo dabka saara oo shoolada kulaala oo waxaan ku uri dumar waaweyn oo social media khatarka ahaa baan kasoo babin jiray. Markii dambe anigoo social media iskaga jira buu ii imi walaalkay. Been kuma sheegayo, intii qabay 2 sano iyo bar baan isqabnay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan hataa Snapchatka inaan anagoo qurux badanaysa soo dhiga mooyaane kelmad kamaan soo qori jirin.
Isagaa u deyn jirtay?
Yes, of course, noloshaydaa ka muhiimsan, farxadaydaa ka muhiimsan.
Okay, dhegeyso haddaba.
Aan kuu dhameeyo, qalbi.
Haye, ku socdi kar adiga isaga camal baaba igu noqon.
Waqtigaan Social mediaha ku lumin jiray iyo waqtigan social mediaha gelin jiray iyo waqtigan stresska social mediaha la soo geli jiray, isagaan la galaa, isagaa keergareeya, isagaan keergareeya. Waxaan ka fikiraa beritole wuxuu xidhan lahaa, waxaan ka fikiraa halkaan isku raaci lahayn, waxaan ka fikiraa caawa markuu ilmaha uu shaqada kasoo rawaxo inaan isaga sidan happy uga dhigi lahaa, maskax fresh ah, waayo maanta dhan u badan hayay, ma fahmaysaa? Waa inuu markuu guriga soo galo inaanan anoo buuqsan oo shiiraya oo qarmuun oo waxaan ku idhi halkaasoo qaylo halkaa la soo galo is no good, waxaas ma wanaagsanaa. Ninkaaga waa inuu respect kaa helaa. Anu markuu saa u soo galo waxaa odhan jiray, "Hey baby, you welcome noloshaydii," ma fahantay? Anigoo qurux badan oo ilmihii kala seexiyey. Dumarka qaar waxaad arkaysaa, xubiyay, halkan ku idhahdo TikTokta waa lala qabaa. Qabitaan maaha waxaasu, nolol xayaataa kuma jiraan. Naagta ninka ay haysato hadday ku faraxsan tahay oo ay jeceshahay, ninkaasay keergaraynaysaa iyo my sister, ma fahantay? Waayo because naagahan TikTokta imaadee anu berigi maalin berigii lay qabay, wallahi been kuma sheegayo, waqtigu shaqada ku imanayo waxay igu ahaan jirtay sanad. Waqtigu soo rawaxayo, waqtigu aroortii markuu iga baxo uu igu dhahdo, "Baby, waan baxayaa," aroortii hadda aroortu aan hurdada ku raaga hataa Ee amba ay, ma garanaysaa, hurdada igu raagto, ilmahana uu iga sii wado iskuulka, isagu sii geeyo subaxyaha qaarkood ban, ma garanaysaa, dee noloshu, ma garanaysaa, ilaa markasta reeri ma ahaanaysa. Isagaa ilmaha weyn markaa iga sii wadi jiray, iskuulka geyn jiray. Wallaahi subaxdu aanu sujuudda iga dhunkan, iqsim billaah, sibaan noqon jiray, waan cadhoon jiray. Waynad ii toosin weyde, waynad sujuudda iiga sii dhunka weyde. Markaa qalbi, waxaan kuu sheegayaa, haddii aad nolol raaxo ah iyo nolol xayaato ah iyo qof aad jeceshahay, social media maba xasuusateen, interestina ma gelisin. Social media maxaa jooga? Islaamo waalwaalan, dhilo, dabaso, qaxbo, caruur lacaayo, ubad meyti, intaasunbaa joogtaa. Intiina waqtigaan ku lumin jiray, isagaan ku lumin jiray. Waa kan miyaaradii guriga ii dhex fadhiya. Maxaa kugu dhacay? Ninka waxaad arkaysaa naago guriga kula nin baana qaba oo dirac shiida xidhan. Inaadeer, dhibaatadu waa taa. In waxaad arkaysaa nin gurigii dhex jooga oo in macaws xidhan, macawstan iyo diracan shiidka ayaa la isku xidhanaya. Xilmaa laga baxay, xubiye walaal. 2025 baa la socdaa, walaal. Waxaad arkaysaa naag dirac ay maanta shalay tolo xidhatay ayadoo xidhan oo kula nin bay qabaa oo uraysa oo kijada ay ku
Naga dhaafaan, hadlo, naraygagaan ka hadlo.
Ku soco markaa.
Naga
Qofkaaga markuu ku imaado
Na waan idin sugayaa, iisu dhiibo.
La sugo.
Qalbi ayna waaline raaxa.
Hala sug, hala sug. Horta Najma waxa igu waxay dhahday isagaa saxsan, anaa khaldan, okay? Maadaamaan ka diiday inaan social media ka baxo ama wuxuu isagu dhaha ka Horta fiiri, ani khalad ma lihi.
Maarista walaal.
Kow, ninkan shalay tolo anoo social media ku jiro i bartay. Kow, meesha i dhig. Labo, aniga noloshaydii inuu soo galo, waan isjecelnahay, haa, ixtiraam baa naga dhexeeya, haa, laakiin aniga noloshaydii nagama dhexayso, walaal. Nin shalay iisoo galo beritoo la tegi karo, ma fahantay? Aniga waxaan samaynaya waan samaynaya. Shalay tolo anoo waalan oo bartan taagan alla i bartay, sida aniga ahay uu iisoo galay, waa inuu i jeclaada, ma fahantay? Laakiin intuu maanta nolosheedii soo galo, kaa ma samayn kartid. Ani abuse ma qaadanayo, never ever. Nin Ilaahay kumanaan nin baa soo guursanaa, laakiin abuse ma qaadanayo. Social media ka bax, waxa ma samayn kartid, never never ma qaadanayo. Nin kuu doono hadduu noqdo saa aniga ahay.
Waan jeclayd markaa.
No, no, no. Qofka markuu tegayo, fiiri, qofka markuu tegi rabo ayuu xujo xujo keenaa, qalbiga. Runta mise beenaa laysku sheegaa? Ninka markuu rabo guriga inuu ka baxo, shalay buu ku qanacsanaa, one year baa isla joognay. Ninka markuu rabo xujo igu xidhayo waa markuu rabo inuu tago, laakiin dariiquu ku tegi lahaa buu raadinayaa. Fahan, ani doqon ma ihi, mugdo. Ani saasaan aaminsanahay, because hadduu i jecel yahay, intaasoo bilood anoo social media ku jiro ila noolaa, waxba lama ahayn. Laakiin maanta intaa lasoo boodo, one year kabacdi intaa lasoo boodo, la idhahay social media ka bax, kaa ka bax, no, ilbaabka inaan ka furo ka yirahdo waayo, walaal, waa bixi rabtaa, dagaal ha raadinayna, bartaa ka bax. Laakiin never ever lagama yaabo inaan madaxayga hoos dhigo. Wuxuu isagu dhahay samee, ma samaynayo, because aniga qofka aniga ahay waa ahay, ma fahamtay? Shalay tolan ani xubbi ba ahay, xubbi ba ahaanaya, mana isbedelaayo. Kumanaan nin hadday nolosheedii soo galaan, never ever lagama yaabo inaan isbedelo. Aniga aniga le waaye, ma fahantay? Anigoo xubbi i jeclaaday mogido, haddaan qof kale ahaan lahaa maanaka is arki lahayn. Waa maya, qalbiyey guumaysi. Laakiin qof intuu i dhaho, hey, meesha inaan kugu arko ma aha, kan inaan kugu sameeyo ma aha, no, amar ma jiro dee.
Oo xubi ay dhegayso, xubi aan
Na ilmo yaraa adiga dhashay.
Ii dhiiba bal muranka joojiya.
Listen. Adiga dhashay aa amri karin oo ku dhihi kara waxa ima sheegi kartid, because ma abuse kartid, disrespect lama dhaqmi kartid. You have to like si oo degan inaa ula hadashid, ma fahantay? Maadaama adiga naag
Waaya, hal su-aal.
Maxaa khaldan hee?
Waan kuu dhibaya, lama taryaanaya yir. Hal su-aal baan kuu sheegayaa. So social media hal kuma odhan daa.
Ha.
Kama doonaysid inaad niikisid iyo heese iska soo duuduubtid. Okay, taleefanka muusiika TV-ga geyso, halkaa ka daaro, sameecada ku xidhiir.
Laakiin maanta wuxuu u dhahay because inuu baxuu rabaa, inuu nolosheedii ka baxuu rabaa, laakiin dariiq buu waayey, ma fahantay, oo ku baxo. Markaasuu dhahay dhinacaasaa kaaga fududa, dhinacaas ka soco. Marka maxaa sameynaya? Ilbaabkaan ka furaa, ilbaabkaan ka furaa, ilaana ma dhalinay ninka. Walaalo, ilaa waa bixi rabtaa, bax, laakiin ma daynayo dee. Ila shalay baa igu baratay, intaasoo sana ila noolad anigu ku jiro. Adig kuma soo dhigo sax, adig kuma soo qaato sax, faamilkay kama hadlo laba, weligay ninkaas kama hadlin saddex. Laakiin de wuxuu igu haystaaba qayladaydiyo meelahaan iska qaqayla, shaquu ku maqaya, muxuu ku ogyahay waxaan samaynaya? Maxaa ka galay? Qalad waayo, walaal.
Intaasoo sanaa la noolaa.
Bal Aniga isiiya, bal isiiya, idhegeysta.
No, intaasoo sanaa fiiri, hal ma kula tahay maalintii aan horta isbaranay muxuu ii dhihi waaye aniga naag social media isticmaasho ma rabi? Hadday daacad ka tahay, muxuu u dhihi waaye haddaa isguursanayno social media waa inaan ka baxda? Muxuu igu xujey waaye? Laakiin maanta hal sano ka bacdi inuu ila imaado kaas ka bax, kaa samee, no, inuu baxo rabo, ilbaabkaana u furay, qalbi waa u fududeeyey. Walaalo, may maqlaysaa? Dhaqdhaq ma u baahni, ilbaabka waa furan yahay, waa sii socon kartaa. Waaba intaas badee. Maxay tahay jeceyl? Jeceyl baa la wasaadee nade, jeceyl waa laga bogsadaa. Kumanaan nin baan soo jeclaano ka bogsanee. Waxaan maalin kastaba waana qabtaa annaka mid sukar sukar camalaana qabataa, waa ka bogsanaa walaal. Qofka markuu isagu haddaa xumaan samaynaysid, xumaanta adiga hadday kaa soo go'do inaad deysid maahine, qof kastoo wax kuu sheego ma maqlaysid walaal. Aniha iga soo go'do, nobody, nin ani wax iima sheego.
Meelaha beybigii baa yimiday. Markuu beybigii yimiday kadib waxaa laygu yidhi waa inaad is asturtaa oo surwaal ka dhigtaa. Ma dhigaya, waaba sii waalanayaa baan dhahay. Bes sidii baan ku kala dhaqaaqnay. Aniga waxaan idiin sheegayaa, xujo hadday meesha timaado jacayl ma yaalo.
Ma yaalo, nobody.
Xujo hadday meesha timaado jacayl ma yaalo. Teeda labaad, waxaad ogaataa shaqsiga ma haddii aad qofka nolol dheer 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 soo wada marteen oo maalinta ilaan iminka inaguba saddexdeenuba waa lana soo furfuray intaasoo dhan, soo ma? Iyo inta gabdhooda kaleba oo lasoo furay.
Furaaya ku soco, ima cusbe.
Ha, anigaba sidoo kale.
Soco.
Maraysaa adkaata fogaa.
Ima cusbo mugdo.
Anu afar baan marayaa, sugde xubi.
Anigu suga, suga, suga nabalo.
Aniga mid oo ogaanmajeertan ahaa Abgaal, mid kale muxuu ahaa kaas iyo mid kale muxuu ahaa alakaas, muxuu ahaa alakaas, qabiilkiisa waa ilaabisay, waa badan yahay naya. Aniga niman badan baa marama, laakiin ani meeshaan ku fiicaya wallahi xaraam ma samey. Markaan qooqaba waa meersadaa mugdow, kaasaa nimanka ii Haddaan.
Haa.